Meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Ifiya oo toddobaadkan aynu, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, diiradda ku saari doono war murtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Madasha Qaran ee aan loo dhammayn iyo weliba shidaalka Soomaaliya laga qodayo oo haatan arrimaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay dareynaysa ah, iyo weliba dhulboob baahsan oo la sheegaya markaa in uu xareeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si aynu haddaba barnaamijkan wax ugaga ogaano, waxaan barnaamijkan ka codsannay oonu kusoo martiqaadnay musharax madaxweyne hore Doctor Maxamuud Daahir Aweys, oo isagu xogaal u ah xaaladda dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna muddo dheer siyaasadda Soomaaliya ku jiray, oo aan jecelnahay inaanu dhowr jeer dhowr su-aalood aanu wax ka weydiino oo kooban. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinaynaa, daawadayaal, in waxaa laga hadlaya maadaama ay yihiin danta dadkeena iyo dalkeena, fikirkiina saliimka aad hoos ugaga qoraalka noogula wadaagtaan. Doctor, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ay tahay waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid.
Waxaad la socotaa dabcan war murtiyeedkii maanta ka soo baxay shirkii wadatashiga Madasha Qaran oo maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland ay ka maqan yihiin madaxdoodu, khilaaf siyaasadeed oo baahsan oo jira. Marka hore, maxaa kaaga baxay war murtiyeedkaas iyo muddo kororsiga?
Waad mahadsantahay, Cabdilxafiid, iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba intaba. Dabcan Soomaalidu waxay yidhaahdaan nabar la sugayey nuxuus maahe naxdin male. Sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay wax ku wadeen oo maalinba dadkii Soomaaliyeed ay meel uga soo tegayeen, aakhirkii meeshay kusoo gabagabowday oo tareenkii uu maaragtay fadhiistay waan aragnaa. Waxa intaa madaxweynuhu u meeraysanayey oo hadba meel isugu keenayey oo hadba qola ulahaa loo joojin maayo oo intaa uu u galgalanayay oo resourceska dalka iyo maaragtay wixii ay ahayd in lagu bixiyo dowlad dhiska Soomaaliya uu ku luminayay, waxay ahayd midda uu maanta ku dhawaaqay oo iyaduna u gobol xaaraysa sidii uu kursiga ama ku joogi lahaa ama ugu soo noqon lahaa ama shaati uu isagu toshay ay ugu dhici lahayd doorasho ku sheega uu ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu kuma haweelinayo. Madaxweynuhu waa og yahay inaanay suuragal ahayn doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo. Doorasho qof iyo coda waxii ka horreeyey oo la qaban lahaa oo dowlad dhiska ah, laano annagu hadda dowlad dhis ayaan ku jirnaa, dowlad raadin in dowladnimo dalka la gaarsiiyo. Wixii dowlad dhiska looga baahnaa oo dhammaantood hal step hore umaan u qaadin. Dhinaca kale ayuu maaragtay u dhaqaaqay. Dastuurkii waad la socotaa, waa tuu maaragtay bedelay oo siduu isagu rabay ka dhigtay, oo nidaamkii dadku isla ogolaayeen oo parliamentarianka ahaa completely uu ka guuriyo, nidaam madaxtooyo ama ri'aasiyahan u guurnay. Waxa laysku hayo ugu daranuna waxay tahay ugu dambaynta in Xasan Sheekh Maxamuud awooddu ay gacantiisa ku ururto, maamuladan oo dhanna uu ka xayuubiyo awoodda, in dambo dee awoodda uga daba hadashaana aanay jirin. Marka arrintan muddo kororsiga iyo waxaa loo farfadhiisanaya meesha iyo ignore garaynta ama yuraaraynta la ignore garaynayo rabitaanka dadka, ama gobollada ha noqdeen ama dowladda dhexe ha noqdeene, dhammaantood waa wuxuu intaa usoo dabaan deganaya madaxweynuhu. Dee dabcan waa khayru sharci. Nimanka maamul goboleedyadu waajib ay ku tahay waxa ay ku shaqeeyaan waa maamulada ay madaxda u yihiin, wixii xeera oo u yaalay inay raacaan waa ku khasban yihiin. Xeerarkaasna mid federaal iyo mid gobol midna Xasan xaq uguma leh inuu qof wakti ka dhammaaday hadba inta meel fadhiisiyo yidhaahdo anaa idiin kordhiyey ee aan sidaa ku wada joogno. Waa sharci darro. Sharci darradaasna waxay ku dhammaanaysaa waxay tahay waxa uu tolayoo dhanu isku warwanka unbay ku noqon doonaan. Ummaddu wakti ka luminayaa, dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan dowladnimadiisu sii daciifinaya madaxweynuhu.
Waa gartay. Dabcan madaxdii way joogtaa goobta lagu wada hadlayey marka laga reebo Puntland iyo maamul goboleedka kale ee Jubbaland. Ayaga qayla kama soo yeerin. Waa maxay waxa adiga kuu muuqda oo aan ayaga u muuqanin?
Qayla ma dhimano dee, mar haddii dalkii eeg Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo maaragtay 60kii midowday, gobolladii waqooyigu waa maqnaayeen, waa meel, gobolladii dhexe iyo barigiina waa maqan yihiin, in badan oo gobolladii dhexe kamida iyo barigiina waa maqan yihiin, waa labo. Jubbooyinkii.
Intoodii badnaa waa maqan yihiin, waa saddex. Meel dhexe waxaa xoogaa ka laalaada Lafta Gareero, isagana dee dabcan sharci darrada madaxweynuhu uu wado ka arka noocan maa wax dan ah, oo dee dabcan markii horena 2 sano sharci darro ku joogay, haddana hal sano kaloo sharci darra loogu daray. Dabcan termi dhammaystiranubba sidaas ku helayaa. Marka isagu dee dhibka dhib gooniyo dhinaca kama haysto, waa iska ogol yahay sidaa inuu kusii joogo oo iyadaa u fudud. Marka cidda la shirinayahay waxay tahay waa laba ninoo labadaba waqtigu ku dhammaaday oo Xasan ku hayb ah. Markii Soomaalida qaabka marka wax la kala la qaybinaya, qaabka qaabta daran oo qabaliga wax loo qaybiyo, waa laba isaga kuweel ah oo labadaba waktigii ka dhammaaday. Midna maamulkiisii inuu kala tegey oo Hiiraanna gooni u qaylinayso, Shabeelladii Dhexana gooni u qaylinayso, oo waxa dee dabcan duruufta dhabta ah oo ka jirta aan ognahay. Midka kale laftiisana dadka laysku soo faynayo oo meel kastana dabka holcayo. Maxaa la yidhaahdaa, dadkiina ay dareemayaan in xaalad adagu ay ku soo socoto, odaynimo iyo maamul wanaag labadiiba ay meeshii ka maqan yihiin. Marka waa uu nin inta keligii yarramay oo miraayad isku fiiriyey ay sidaan ula fiicnatay. Waan arkay madaxweynuhu xalay isagoo leh wax weynaan soo wadaa. Marka dabcan isagay la weyn tahay, laakiin wax ka hooseeya level noocaas ka hooseeya oo nin reer u weynu uu maaragtay ku dhaqaaqi lahaa anigu garan maayo. Yacni waxaan ma jeclaan lahayn maanta meeshuu taagan yahay inuu taagnaado. Runtii ma jeclaan lahayn wax alla wixii uu shalay ka qaylinayay oo uu ninkii isaga ka horreeyey ku diidanaa can bikrati abiha, one by one, inuu wixii uu ka qaylinayo oppositekoodii inuu samaynayana, iyaduna waa runtii xanuun kale. Marka Xasan, sidaan horeba u sheegnay, seerigii kala taga oo aan sanad ka hor lahaa war seerigii kala tagaad yeerinaysaa, maantuu dhammaystirkiisii ku dhawaaqay. Marka dee dabcan Soomaaliya badbaadi u baahan tahay.
Madaxweynaha waxyaalaha kale uu sheegay, doctor, waxaa ka mid ah, maadaama uusan nala jooginin, inuu doonayo labada maamul goboleed ee maqan markaas inay wada xaajoodaan, wada fadhiistaan, wixii markaas la isla arag, la isla fahmi waaye la isla kaawadeeyo, xalna markaa laga gaaro, oo Soomaalida isku duuban, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo is ogol, ee markaa doorasho iyo geedi socodka Soomaaliya ee siyaasadeed halkaa uu kasii socdo. Arrintaa ka warran ayada.
Taasu waa dhinac marka laga fiiriyo waa wax runtii yani haraggu uu ka yaxyaxo, oo yani xataa hadal qof weyn oo xilka sugu luuqada ku hadla maaha. Waddada madaxweynuhu uu ku socdaa iyo qaabka uu shaqaynayo iyo intuu hadlayay laftiisa hadalladiisoo dhan kulligood saldhigooda wuxuu ahaa cidna loo joojin maayo. Marka waan u tegayaa, waa raadinayaa, waa iska afgobaadsi wejigabaxa iyo foolxumada meesha taalla uu rabay inuu ku daboolo. Waa afgobaadsi uu rabay inuu ku qariyo foolxumada maamul iyo aaya xumada uu ummadda Soomaaliyeed u horseedayo iyo wixii yaraayo intaas la isku kabkabay. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhibaato iyo burbur adagu soo maray, waa dad civil war soo galay, waa dad dowladnimada ka aamin baxay. Waxa laga shaqaynayana waxay ahayd in trust la dhiso, in lays aamino, in la dhiso. Wax waliba oo ummaddu ay isku aamini lahayd iyo wax waliba oo wax lagu miisaami lahaana Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka saaray. Marka maadaama intaas oo isteeba uu soo qaaday, uu dastuurkii bedelay, uu dalkii yidhi ummad kale ayaa ammaankiisa ka shaqaynayso, ummad kalaan u xil saaray ama dowlado kalaan u xil saaray inay sidii dhallaankii dhabarka nagu sidaan, oo iyaduna aan xaqiiqo ahayn, in alla intii tillaabooyin uu qaaday labadii sano oo lasoo dhaafay dhammaystirkoodii maantay ahayd. Kelimadaasuna waa kelimada waxaa luqadda Carabiga lagu taxillat alqasam, inuu uun moog tahay indhaha uun dadka ka jeediyo, laakiin khudbadiisa laftiisa caddaynaysa inaanu cidnana u joojinaynin, geedka go'anna ay tahay, waddadaana uu raba inuu ku socdo.
Waayahay, dabcan aragtidaada waa soo dhaweynanaa, dowladduna lama joogto. Waxaan jeclahay inaan mawduuca halkaas uga gudubno, arrinta ku saabsan shidaalka iyo baaritaankiisa, sahaminta shidaalka. Dadkan iyo dowladdan waxay u baahan yihiin inay khayraadkooda la soo baxaan, ay ka baxaan dawarsiga iyo gaaweetada dunida aanu la wareegayna iyo dambiilaha galleyda naloogu keenayo. Ummaddan khayraadkeeda ay cunto, ay ku manaafacato, dunidana ay wax la qaybsato. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin Shuruudihii iyo sharciyadii loo baahnaa oo dhan waxba diyaar ma ahan. Haddana in maanta meesha la joogo laga dhaqaajiyo oo la xaqiijiyo shidaalku meesha uu ku jiro, dabadeedna ummaddan horumar ay gaadho. See u aragtaa arrinta shidaalka ku saabsan iyo xaaladdu meesha marayso?
Aan laba u kala qaadno. Mid waxaa weeye dalka in khayraadkiisa loo soo saaro oo uu uga kaaftoomo ummadaha kale gacan hoorsigooda. Midna waxay tahay wixii loo baahnaa in la sameeyo si dalku khayraadkiisa u soo saarto ugana manaafacadsado. Dalka in khayraadkiisa la soo saaro dowladnimay u baahantahay, dowladay u baahantaa Soomaaliyeed. Maamul in la dhisay u baahan tahay, hanaanka maarata go'aan gaaristu wadda ay martay in loo sameeyay u baahan tahay, system dowladnimo shaqaynaya in la helaa loo baahan yahay, ciidan amni suga oo qaran in la dhisaa loo baahan yahay. Wixii intaasu ay ku dhismi lahayd oo kaalmo ahaana adduunyada waa dadka Soomaaliyeed waa lagu kaalmeeyey, laakiin beddelkeedii waxaan aragnaa wixii dadku ku dhismi lahaayeen oo waddooyin khaldan aadaya. Waxaan aragnaa dad da'dooda, nambarka da'dooda ku dhisato ama shacbiga Soomaaliyeed uu ku horumaro, yacni 30 30 milyan haysta, 40 jir 40 milyan haysta, 20 jir 20 milyan haysta. Ilaa haddana taasi waa socota. Waxaa kaloo socda wixii ay ahayd, wixii lagu diriray waxay ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ku dirireen sida go'aanka lagu gaarayo oo dadka Soomaaliyeed go'aankooda masiiriga oo dowladnimada ay ku gaarayaan. Taana sidii si laysku aamino waxay ahayd qaab dhismeedka dowladnimada iyo maamulka in heer kore iyo heer dhexe iyo heer maaragtay deegaanada ugu dambeeya nidaam isku xiran oo maaragtay dadku ay go'aamada ku gaaraan in dadka loogu dhiso. Intaasoo dhan qaaqin. Markii hore oo ay xukunka yimaadeen, laba maamul oo ay dhiseen bugtadoodii waa dhammaan la'da, waa Galmudug iyo meesha la yidhaahdo iyo Hirshabeelle. Labadoodiiba cudurkii ay la dhiseen ay weli la dhutinayaan, waa dhaqaaqi laayihiin. Ilaa haddana haba yaraatee inay wax ka sii halleeyaan maana wax kumay korrin. Iyadoo marka bulshadii sidaas tahay oo weliba markay soo bandhigayeen barnaamij batroolan qodayna ay soo bandhigayeen, waxay la soo bandhigeen cudurradii iyo fitankii ummadda markii hore kala geeyeen laftiisii inay kor u qaadaanay la soo bandhigeen. Waa mushkilo kale oo calaamado kale oo xun bixinaysa. Inkastoon arkaya wasiirka batroolka oo maaragtay si u sharxayo le waa wax naga qaldamay, laakiin dabcan khariidaduna way khaldaneed, bandhigeeduna waa khaldaneed, ujeeddada laga lahaana waa khaldaneed, dhammaantood waa khaldanaayeen. Waxayna intuba daba socdaan phenomenada socota oo uu Xasan oo loo jooji maayada ah oo saldhigeedu yahay deegaano gooniya inuu si gooniya ama isu siinaya ama uu rabo inuu yidhaahdo iyagaa saldhigii ah, inta kale hadday maqan tahay waxba igalama maqana. Marka ummaddiiyo sidaa u kala tagsan oo aan maamulkoodii israacsanayn, oon dowladnimadoodii la dhisin, oo aan hanaankay go'aamada ku gaari lahaayeen inta la diyaariyo weliba la tajrubeeyo aynan hore u soconin, wixii khayraadahoo lasoo saaraya lasoo saaraaho ummadda nicmo uma ahana, niqmay u noqonayaan, dhibaatay ku noqonayaan. Waanad og tahay oo dalal fara badan, madaxweynaha laftiisuna hore u sheegay markuu diidanaa xilligii Farmaajo iyo batrool baarista. And by the way, batrool baaristu ilaa iyo soddomayadii soo socotay, wax cusub maaha. Mar walbana waxa hortaagnaa waxay ahayd dalku inaanu lahayn deganaansho siyaasadeed. Markay ugu rooneed waxay ahayd 69-kii, markii Maxamed Ibraahim Cigaal arrintii Caruusho uu tegey oo Soomaalida lagu dirqiyey inay ka tanaasulaan NFD, oo la yidhi waa inaad xuduudihiina duwaliga ah waa inay xadidnaadaan oo arrinta xuduudaha la xalliyaa, markaasaa dalka la maalgashan karaa. Markaasay ugu dhoweyd in maaragtay la sameeyo nooc maalgashi duwaliya ah. Waa lagu ogyahay dalka batrool waa ku jiraa, uranium waa ku jiraa, khayraad waa ka buuxaan. Xilligii militarigana waa la dareensanaa in dalku uu maaragtay, maxaa yeelay 7dii sano, 8dii sano ugu horreysay kadib dalku civil war ku jiray. Marka khayraad soo saaristu mar walba ama baaristu mar walba waa jirtay, waana lagu ogaa.
Waxaa hortaagnaa waxay ahayd deganaansho siyaasiya in la abuuro. Xasan Sheekhna wuxuu fogeeyey ama uu diidan yahay waa deganaansho siyaasiyuhu inay dalka ka abuurmaan.
Doctor, aan kaa dhex galo. Doctor Rallo, aan kaa dhex galo. Cabaar baa hadlaysay. Haddii madaxweynihii uu leeyahay khayraadkeena aan ka faa'iidaysano, dadaal uu muujiyey, dowladdii dalka Turkiga diyaar ay tahay, markabkii uu yimid, maamul goboleedyada dowladda dhexe ishayaanna uu leeyahay war walaalayaalow aan kala hadalno, sidee uu odhan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad xumo ayuu dalkii ka dhaliyo, dadkii sii kala dilaya?
Horta waxa maamuladu ay ku maqan yihiin waa waxa la og yahay. Waxa ugu muhiimsana laba qodob weeye oo asaasi, waana labada nabaroo la isku dilayo weeye, waana waxa ay Soomaalidu markii horeba in burburku dhaco asaas u ahaa. Mid waxa weeye waa arrinta go'aan gaarista asalkeeda, mid waa midda constitutionka ama heerka dalka, ayagoo dalku uu nabad yahay oo ummaddu ay is ogoshahay, nidaamkii ay ku heshiisay inay wax ku wadaagto oo nimankii militariga ahaa meesha ka saareen, oy weliba ballan qaadeen inay ku noqon doonaan. Dastuurka markay laalayeen, bayaamadoodii ugu horreeyay waxay yidhaahdeen waa lagu noqonayaa civilian ruleka ay ballan qaadeen markii hore. Inuu madaxweynuhu kaasoo dhan inta meesha ka saaro, miduu toshay miiska soo saarto, horta wax lagu kala tegi lahaayoo ka dambeeya ma jiraan oo technically dowladnimadii Soomaaliya Xasan halkaasuu ku burburiyey. Waa gobolaa ku maqan taas. Gobolka kale wuxuu ku baxay waxay tahay iyadoo la og yahay qaabkuu ku soo baxay, iyadoo la og yahay, maxaa yeelay kuwa Xasan soo noqoshadiisu mogta dagaal qabaliyahay ku timid.
Maxaa ula jeedaa?
Sigaala geela lagu qalayay, ha, dagaal sigaala geela lagu qalayay, tol beelaya waa tila lahaa. Madaxweynihii isaga ka horreeyey waa ti iyagoo wada fadhiya gabayada wiilku ku tirnayo lahaa maska qiiqiya oo meesha ka soo saara oo ay gowsaha ka wada qoslayaan raggii siyaasiyiinta ahaa.
Laakiin doctor
Aan kuu dhameeyo meeshaas. Isagoo og inuu sidaa ku yimid oo kala qaybsanaan bulsho oo weliba nacaraad cashaa'iriya wadata, isagoo og inuu ku yimid, inuu yidhaahdo qabaa'il Soomaaliyeed oo weliba stakeholderska dalka ugu waaweyn ka mida loo joojin maayo, macnaheeda dhabta ahi waxay tahay kala tag iyo nuglayn dowladnimada Soomaaliya. Laakiin midda aan raba dadka Soomaaliyeed meeshaas inaan idhaahda karo, dadka Soomaaliyeed weligooday wada jireen, waana wada jiri doonaan. Waxa uu naga qalloocinaya isaga iyo inta la socotaa ka ceshanayna maana Soomaaliya kala tegi mayso, Puntlandna tegi mayso, Jubbalandna tegi mayso, Galmudugna tegi mayso, Hirshabeellena tegi mayso, Koonfur Galbeedna tegi mayso, Waqooyina tegi maayo. Dhammaanteen annagoo wada jirna ayaan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka wada shaqaynaynaa. Xasan iyo inta la caqligaana aan ka ceshanaynaa. Taa markaan halkaas uga imaada midda batroolka. Midda batroolka khatarta ay leedahay waxay tahay hanaankii lagu maamuli lahaa iyo dowladnimadii dadkii Soomaaliyeed oo dowladnimadaas wadaagi lahaa iyo khayraadkaas, Xasan isagaa kala diray, waana nidaamkii dowladnimadana isagaa baabi'iyey. Waxaa ka haray hadduu hadda caymanaya anigu ma ogi, laakiin seeriga kala taga Xasan si intentional ugu yeeriyey, si intentional oo tribal polarization u sameeyey oo cad oo aan gabasho lahayn.
Doctor, eedayn weyn weeye. Maxaa caddayn oo haysa arrintaas?
Waxaa caddaynaya marka lagu yidhaahdo gobollo waaweyn oo dalkii kamida loo joojin maayo, waxa ka dambeeya oo kala diraho qof samayn lahaa maxay tahay? Yaa ii sheegi karaya? Waxaa kaloo haddana yacni cajiib ah maqaamka dowladnimada lafteeda iyadoo dhutinayso sidaas u liidata, haddana in maqaamka dowladnimada heerkan humiliation loogu sameeyo, ihaano lagu sameeyo, in markab waxbaara oo dal kale ka yimid in magaaladii 3 maalmood loo xiro oo ummadii la sanahaabay. Sanahaabada kolley dad badan waa laga yaabaa inaysan aqoonin, ama mihinta farasku markuu kaa fakadoo rabo in la qabto, dadka qaar waxay sameeyaan, nabiguna waa nahiyey taas, weel inay wax siinayaan oo kale ay hortiisa markaas u qaadanayaan in wax la siinayo. Waa mihin inuu ummadii mihiyo, uga dhigo inuu barwaaqa durdubayso, ilmihii yararka ahaa ay meel walba la taagan yihiin, shidaalkii badda nooga soo uraya, xaqiiqadana uu og yahay isagu. Waxay meel ku dhac ku tahay dowladnimada iyo ammaanada la aamini karo dowladnimada. Waxaa kaloo meel ka dhaca ah shacabkii oo intaas loo soo kiciyey oo magaaladii loo xiray oo ganacsigii loo xayiray, in madaxweynihii iyo golihii wasiiradu ay sidii ari doon ah uu coogeeyuu la aado markab shisheeye, yacni dowladda markabkaas leh iyo xataa dadka oo markabkaas ka shaqaynaya iyo dowladda.
Soo dirtay laftoodu waxaa u muuqanaya levelka dadka ay la dhaqmayaan dadka yihiin. Ma yihiin kuwani kuwo khayraad dal, dignity dad, maxaa la yidhaha, sovereigntigooda, masiirkooda, dadka caqliyadooda iyo dadnimadoodu inay maaragtay madaxweynihii dhammaa inuu markabkaas ummadii usoo kaco, golihiisa wasiirada isagoo dul socdo ee laysku soo dul sawiro, dadka levelkaas joogaahu ma dalka sidaa muhiimka u ah oo istaraatiijiyadiisa iyo ahmiyadiisu intaan la eg tahay ayay dadkiisa iyo khayraadkiisa ilaalin karaan? Su-aasha dhabta ah oo ka dhalatay qaabdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo tiimka la socda, su-aasha dhabta ah oo ka dhalatay cawradeeda ama ceebteeda waxaa bannaanka keentay qaabka ay nimankaas ugu dabaaldegeen markabkaas. Waxaa jiray mathal oo nimanka Carabta ah ay yaqaaneen, nin geel keenay ceel oo maaragtay, markaasaa waxay arkeen ninkiioo halkaas hullaaban oo hagoogan iyo geeliioo ceelkii dul heehaabaya, geelii irmaanka ahaayo ooman. Marka ninaa wuxuu yidhi, war warso lala yaaban yahay, oo markaasuu yidhi afray ku tiriyo, yidhi: "Awradaha Sacdun wa Sacdun mushtamilun, ma haakada tuuradu libilu ya Sacdu?" Yiri. Marka yani geelaan irmaan waxaa ceelka keenay Sacad uu yidhi, Sacadna waa kaas hullaaban oo meesha xun taagan uu yidhi. Marka war sidaan geel looma soo arooriyo uu yidhi, war sidaan dowlad looma maamulo, war sidaana shacab karaamadii laguma matalo, sidaana dowladnimo dignitygeeda iyo karaamadeeda laguma ilaaliyo. Marka Xasan iyo tiimkiisu waxay ku xadgudbayaan dignityga ummadda Soomaaliyeed, waxay meel uga dhacayaan intelligencega dadka Soomaaliyeed, waxay meel uga dhacayaan maaragtay qiimaha qofka Soomaaliga ah meel uga dhacayaan. Marka taa halkaasaan uga gudbaya.
Waayahay doctor, aragtidaada waa kugu qadarinaya. Haddii aynu intaas ka gudubno, waxaa Soomaaliya ka socda, gaar ahaan magaalada magaala madaxda, dad fara badan oo nala soo xiriirina ay sheegayaan dhul boob baahsan oo aan la soo koobi karaynin, oo dad fara badan ay ka cabanayaan dowladdu, xubnaha ugu sarreeya qaarkood ay dhulal dadka bulshada rayidka ay leeyihiin ay haystaan oo aysan weli ka garnaqaynin. Markaynu eegno eedeymahaas loo soo jeedinayo iyo dhulboobkaas aan loo aaba yeelaynin, maxaad adigu kala socotaa? Anagu hadda Muqdisho ma joogna, London baan kaala hadlayaa. Eedeymahaas qaarkood Soomaalidu waxay leedahay waa wax xaqiiqa ah oo jira oo aan la qarin karaynin oo muuqda, laakiin anagu xaqiiqatan waxaan maanta dhihi karno halkan baa la boobay ma jirto, marka laga soo tago dad rayida oo dhulkoodii dowladdu ay xoog ku haysato, ayna diiday inay kiradoodiina siiso, xaqoodiina ay u celiso. Soo dhowow.
Walaal, horta taariikhda kooxda Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay oo dhulboobka iyo barakicinta masaakiintu waa taariikh soo yaal leh oo xukunkoodii hore la bilaabatay. Waad og tahay, waana Soomaalidoo dhamana waa ka warqabtaa, buqco Afrika ku taala ama xataa caalam alcarabi meelaha ugu qaalisani waa meelaha jidka jayga areada la yidhaahdo oo aeroboortka u dhow. Dad masaakiinaha laga barakiciyey, waxaana degay nimankooda madaxda ahaa ayaa degay qusuurta adduunka ugu qaalisanaa ku taalla. Dalka faqiirka ah oo sadaqada dibadda ka timaada ku nool, meesha waxa laga dhisay ma u malaynaya inay caasimadaha adduunka ugu waaweyn ka dhisan yihiin. Yacni safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska oo lacagaha kaalmaha saxiixayaaho oo bilyaniska ama boqolaalaha milyana, guryahoodu waxaa laga yaabaa inaysan hal guri oo kooxdaas meelahaas ka dhisteen 10 meeloodoo meelkii meeshiis inaanay valuegoodu joogin, oo weliba ay mortgage ku jiraanay weli bixiyaan, yacni safiirada saxiixaya ama wasaaradaha soo saxiixaya. Dadaana laga kiciya masaakiin ah, nimankaasu iyagaa degay. Dhaqanay u tahay inay hadba awalan dadkii canshuuray nafta uga qaadeen 100 nooca oo 100 weji wadata, oo qofkii waagu markuu baryo ilaa qoraxdu markay dhacdo, waagii baryaba waxbaa socda oo ah lacagtaan keen, midaan keen, midaan keen, ganacsigiyay saaran tahay, hoygiyay saaran tahay, noloshiiyay saaran tahay, meel walbay saaran tahay. Geeri iyo nolol dadkii waxaad moodaa dad uun ku talagalay inay dharaq tiraan oo ay dadkan nafta ka qaadaan. Dhulalka dhulal badan oo maaragtay dowladdii lahayd nimankaani kolley waa xalaalaysteen. Dad fara badan oo masaakiin ah oo danyar ah oo dhulal maaragtay bannaanaayo, dhulku waa kan labo: meelna waa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo dhisnaa, meelna waa dhulal kayd u ahaa dowladda.
Meelihii wasaaradihii iyo meelihii dhisnaadee dabcan waa laga raray dadkii, taasna waa gar in laga raro, mar horaana laga baneeyey. Ma u malaynayo hadda wasaaradda degan yahay inay jirto. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay waa dhulalkii kaydka u ahaa dowladda oo dadkan masaakiinta ah oo ay obasiba ahaan u degeen. Waa laga jafay. Waxa la siinayaana waa ganacsato dowladda iyo ragga madaxda ah maaragtay shuraka la ah. Waxyaalaha cajiibka ah oo maaragtay yaabkala ah waxay tahay, berigii markuu ina Farmaajo soo baxay ayaa Cabdulqaadir Suxaayo, Allah u naxariistay, Jenaraal Suxaayo, ayaa wuxuu ii sheegay inuu la kulmay, uu ku yidhi: "Warniyo, magaaladan dad in badan oo dadka magaalada degan ka mida waxay degan yihiin oo basiibooyin dhulalkii dowladda ah. Marka dadkaas masaakiinta aha barakicina." Dabcan Suxaayo wuxuu madaxa ku hayay waxa nimanka xukunka Farmaajo ugu horreeya ay ku sameeyeen dadka, laakiin iskeelkeedu waa koobnaa markaas. Marka wuxuu ugu yidhi buu yidhi, anugu halkan Farmaajo ugama kambayn garaynayo, laakiin wuxuu ugu yidhi buu yidhi, haddaanan waxay haystaan wax ka fiican siinaynin ma taabanayo yidhi. Mana aanu taaban hal maalina ninkaasu agoonley ama miskiin xaafad degan ama oo basiiba degan kama qaylisin. Nimankaanuna maalin qura dadkaasu habeenna nabad kuma seexan, nasiinana kuma seexan. Waxaa taas dheeriya oo musiibo kale oo cajiib ah, burburkii kadib muddadii 10-ka sano ahayd oo u dhaxaysay 90-kii ama 91-dii, dabcan 90 bishii January waxba ma xisaabna, 90-kii ilaa iyo 2000 Xamar kama shaqaynin waxa la yidhaahdo dowlad hoose iyo wax dhulbixin midna haba yaraatee. Dowladdii Carta markay timid ayaa waxaa bilaabatay, la howlgeliyey maaragtay isla ninkii ahaan jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre laftiisiyaa laga dhigay duqa magaalada iyo gobolka Banaadir, isla waaxdii dhulbixinta laftoodii isla dadkii unbaa soo noqday. Ragga weli markaas noolaayo xataa duqa ka soo noqday waa ka ninka le Xasan Abshir Faarax, muddo dheer ka ahaa duqa magaalada Muqdisho ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir, isaga yaaba prime minister noqday muddo dheer muddo ahaa. Isla waaxdii dhulbixinta dhulal marka waxaa jiray xilliyadaas dowladduna baahi badan ay u qabtay ama waaxda dhulbixintu ama dee dabcan duruuf adagaa jirtay xilligaas, dhulal ay bixisay oo koobanaa jiray, goofaf ay sharciyeeyeen oo duurka ku yaalla oo dadku ila nidaam waxaa jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre soo baxay oo ahaa qaabka dhulbixintu waa inuu noqdaa ogolaanshaha, maxaa la yidhahdaa, gooflaha iyo maaragtay iyo waaxda dhulbixintu waa inay tacaawun ka sameeyaan, bimacnaa gooflaha la'aantii lama sharciyeyn karo dhul. Isla waddadii mareen. Marka wixii dukumenti ahayoo soo baxay inay nimankaanu yidhaahdaan ma ictiraafsanina, haddaan ku celinaynaa xoolaha naloo shubo, iyadoo dadkii ganacsigii iyo noloshii iyo dhinac walba ka dhiman yihiin oo dhinac walba laga caraafay, in la dul joojiya cagafyo la yidhaahdo ama lacaga fara badan oo dee caqligaagu diidayo noogu shuba, haddana anagu dukumenti cusub idiin jaraynaa, dukumentigaad haysataan mid beddelkiisa ahaan hadda idiin jaraynaaye, intaasoo tobanaano kun oo doolara gacanta noogu shuba, haddii kale cagaftii shidaalku waa ku jira waana dul taagan tahay. Yacni silaca iyo saxariirta iyo boobka iyo arxandarrada iyo maaragtay waxa dadka lagu samaynayo wax bini aadamku xataa tasawuran karama. Waad aragtay dee meel walbay dadka ka qaylinayaan. Marka runtii waxa meesha ka socdaahi wax qof bini aadan aho magaca dowladnimo iyo magaca xataa bini aadamnimo lagu samayn kara maahan. Waa wax yaxyax leh. Haddii ay nimankaasi wax un isku falayaan ama wax un bini aadamnimaha ku dambayso, dadku waa dad dhiban, waa dad maaragtay iyaguna subaxii ay leeyihiin halkan camera ku xir, qoraxdu markay dhacdana dee ama isla casirkama intaan la gaarin kuwii kale inta yimaadana madaxa ka wada tooganayaan. Dadka sidaa loo caraafayo oo maaragtay yani anigaan hadda kula hadlaya, dadka aqaaribtayda ahaa usbuucii lasoo dhaafay, labadii usbuucoo lasoo dhaafay, dhowr qof oo lagu qasbay camera halkaan ku xira ayaa haddana madaxa laga toogta saacada kadib. Marka waxaa muuqata Xasan iyo tiimkiisu ama agenti jiha kale u shaqaynaya ha ka buuxan tiimkooda ama iyaga sidaan bini aadamnimo ha ka noqotee, inay muuqato dhulboobkoodu inuu la socdo barakicin dadweyne oo u abaabulan sidii maaragtay dembi abaabulan oo kale u abaabulan. Marka waa xaalad halisa, waana xaalad culays kala sii saaraysa, loo joojin maayada siyaasiga ah culays kale ku daraysa oo ku khasbaysa dadkii inay ka yaacaan magaalada Muqdisho.
Waayahay, Doctor Maxamuud, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, Waxaad daawanayseen barnaamijka Ifiye oo aanu jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Doctoorka waktigiisa waa uga mahad celinaynaa, idinka daawadayaashaana waqtigiina waana uga mahad celinaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, intaana kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.